Saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad ugu mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga sida muggale ee dadaalka leh ee ay ilaa xalay u muujiyeen taageerada ay xisbiga Waddani u hayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oon aad iyo aad u cambaaraynaynaa annagoo annagu baratagoolka iyo doonaynay inaan ilaalinno nabadgelyadeenna Somaliland. Wax laga xumaado waxa ah inamadii dhallinyarta ahayd iyo baabuurtii xalay 9-kii dawladdu ay xidhay, oo ay iyadu dawladdu ay doonaysay inay shicibka ree taageerayaasha xisbiga iyo dawladdu inay isku dhacaan bay dawladdu raadinaysay. Ilaa xalay waannu ka hawlgalnay arrintaa. Waxa hawl weyn ka galay oo aan halkan uga mahad celinayaa Boqor Buur Madow baan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa, oo xalay hawshaa ilaa labadii igala shaqeeyey inaan inamadaa soo dayno, in la fasaxo taageerayaasha. Laakiin xukuumaddu geed sare iyo geed hooseba waxay isku taagtay xalay in aanan saxaafadduna gelin eeriboodka, in aanay maarataanay taageerayaashu ayna soo bixin. Basaskii aannu ku tala galnay inay dadka soo guraan xaafadaha waa la joojiyey. Baabuurtii oo dhan dhaqdhaqaaqa waa laga joojiyey. Meel walba ciidan baa la dhigay. Waxaannu ilaa xalay ka wada hadlaynay guddida nabadgelyada, jananka buliiska iyo xukuumadda, inaanan annagu waddan ahaan waxaa diyaar u ahayn, laakiin xukuumad ahaan ay iyagu diyaar u yihiin inay dadku isku dhacaan. Xukuumadda waan xalay waannu ka wada hadalnay, waanu sheegnay qaska iyo dhibaatada ay wadeen. Ilaahay naga nabadgeliyo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha oo sidii aannu ku ballannay yeelay, oo aana waxaba yaraatee dhibaato oo maanta dhacay aanu jirin. Laakiin dawladdu waxay dalbatay inay dhibaato dhacdo, Ilaahay se ma ridin dhibaatadii. Taana waxaan ugu mahad celinayaa taageerayaasha dhallinyarta ee halkan ku sugan ee Waddani taageersan. Taa aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida nabadgelyada leh ee muggale ee aad u soo dhowaysan guddoomiyaga. Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhowaynayaa caasimaddii Hargeysa. Waxaan kugu soo dhowaynayaa xaruntii dhexe ee Hargeysa ee xisbiga Waddani. Waxaan kugu soo dhowaynayaa taageerayaashaada. Waxaa, guddoomiye, maanta lagaa filayaa oo ay reer Somaliland oo dhani dhegta u taagayaan oo caalamka oo dhani dhegta u taagayaa kelmadda wanaagsan ee qiimaha leh ee kaa soo bixi doonta khudbaddaada.